Barsaabka gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi ayaa markii koowaad ka hadlay khilaafka ka taagan ururka gaadiidleyda Towfiiq oo muddo 2 toddobaad ah murankoodu taagnaa, iyada oo weliba xafiiskoodu muddadaasi uu xidhan yahay.
Hawshan qolada gaadiidka, horta marka hore doorashadan igaa qabsaday. Doorashada annagu waxaan ku maqnayn, hawl baan ku maqnayn dibadda ah. Guddida nabadgelyada dhame halkaasaan ku wada maqnayn. Iyagaa shirkan qabsaday oo soo qabanqaabiyey. Warqaddii ay ku soo qabanqaabiyeenna waan hayaayoo qoran oo isla saxeexeen wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guddidii qabanqaabada iyagu lahaayeen. Markay soo qabanqaabiyeen, shirkii wuu qabsoomay. Shirku markuu qabsoomay, cid ka mida ayaa waxay wadatay, cid bay wadatay ay doonayaan inay ku celiyaan guddoomiyihii hore, ay meesha ku celiyaan. Kii markuu u suurtogeli waayey bay shirka dibaddiisa ay bannaanka yidhaaheen, "Waxaan ku qabanaynaa doorasho." Taasina sharci may ahayn. Doorashadu waxay xalaaloobaysaa marka ay xarunta gobolka saraakiisha ka socda ama xarunta gobolka cid ka socota iyo wasaaradda cid ka socotaa ay goobjoog ka yihiin bay xalaal noqonaysaa. Markaa tu bannaan lagu qabtay lagu xisaabtami maayo, laakiin tii goobjoogga ay ka ahaayeen labadoodu ee la qabtay ee ay guddida qabanqaabada ee gaadiidleyduna soo qabanqaabiyeen, taasubaanu sharciga aqoonsanay. Waxaa kaloonu dib u eegnay markii aanu howlahayga soo dhamaysanay xeer hoosaadkii ay iyagu lahaayeen ay isku maamulayeen. Sida ay doorashada ku qabsoontay waa sida xeer hoosaadkooda ku qoran. Qodobadaa markaanu wada eegnanu hubinay ayaanu usii daynay doorashadu inay xalaal u dhacday oo saas sax ku tahay.
Waayo guddoomiye, doorashada markii la gelayay Hotel Diamond baa hoolka ay karaysteen qolyahan ee ururka Towfiiq. Waxay sheegeen in loo diiday inay ka qayb galaan hawshaa ka socotay ee doorashada ahayd. Iyaguna waxa ay ku dacwoonayaan inay haystaan 33 ergey, ergooyinkii ka codeyn lahaa oo 51 xubnood ahaa inay 33 haysteen. Marka sidee bay u dhacaysaa in mid dowladdu ay taageerayso halkan lagu qabto, iyagii oo aqlabiyaddii haysan ay bannaan ku qabtaan?
Inta u saxeexday dowladda goobjoogga ahayd ee hoolka lagu qabtay ay ergooyinku saxeexeen iyo intay saxeexeen ma lama odhan karo dee iyagu intaasay haystaan. Oo waxa weeyaan iyagu waxay soo sameeyeen waraaqo fara badan oo forgery aanu ku qabanay oo iyagu soo samaysteen ay yidhaaheen sidaasay ahayd oo saasay soo markaanu baadhnayna wixii noqon waayey. Marka annagu xeer hoosaadkooda wixii ku qornaa iyo doorashadii dhacday siday ahayd ayaanu isku eegnay, isku jeegaraynay, waxaanu aragnayna waxaa sax tahay.
Waayo weli waxay ku dacwoonayaan leeyihiin waxaanu diyaar u nahay in doorasho naloo qabto oo maamulkii gobolka maadaama uu soo wada noqday, iyadoo goobjoog loo wada yahay, in doorasho dambena loo qabto oo aanu halkaa calafkayga kaga qaadno. Markaa taa meena xaq u lahayn?
Maadaamay tan soo qabanqaabiyeen oo iyagu qabteen oo dowladdiina ka qayb gashay, goobjoog ka ahayd, tu kale hana loogu celiyo. Dee waxaan anugu tii aniga sida iga codsadeen waxay ahayd sharciga ha naloo eego oo xeerhoosaadkayga ha naloo eego. Intiina waanu eegno, sax bay ku noqotay. Laakiin nin doonaya inuu kolba si u hadlo oo uu kolba waxaan jirin soo samaysto oo kolba dacwadda dhinac usoo dhigaya, dee raaci mayno tiisa. Waxaa kaloonu eegaynaa waxa weeye nabadgelyadaanu eegaynaa. Nimankani saaka waxay samaynayaanna waad arkaysaa, horena waxyaaba fara badan bay u sameeyeen, si fawda ah bay bannaanka uga sameeyeen, waxaad ogtahay. Marka annagoo u danaynaynaa nabadgelyada iyo nidaamka iyo shuruucda eegayna taalla ayaa waxaanu eegnay in doorashadii ay u dhacday si xalaala. Saasaanu ku ansixinay annagu gudayna.
Waayo guddoomiye, haddaynu ka tagno taa qolada gaadiidka, muddo bilaa adiga iyo maamulka degmada waxaa ku maqnaydeen Bahdoon rabshadii ka taagnay. Bal nooga waran halkaan ku maraya arrinkaasi, ma ku guulaysteen mise weli waa qabiil?
Markii horeen meesha tagnay waxay ahayd goob dee dagaal bay u ekeyd oo ciidamo is hor fadhiyey. Beye macaan weeyaan, beye macaan haa. Meesha markii hore dee goob dagaal bay u ekeyd oo dee reeraa isku qabsaday. Markaanu tagnay ciidamadii iyo wixii waa la kala qaaday. Muxuu ahaayey, wax ciidana iyo wax hubaysan iyo cid dagaalsan oo meeshii joogtaana ma jirto. Dee ciidanka nabadgelyadun baa inoo jooga. Hawlihii wixii ay isku hayeen inkastoo aanay weli dhammaystirin oo wax ka qabya yihiin, haddana waxaan rajaynaynaa inay dhammaanayso iyadana.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.